Su'aalaha xildhibaanadu soo jeediyeen dhowr arrimood bay xoogga saarayaan, inta badanna waa isku soo noqnoqonayeen. Markaa si guud baan isugu dayayaa inaan ka jawaabo. Sorry, Xildhibaan Xayle uu ka hadlay ee la xidhiidha qaabka loo soo diyaariyey buugga warbixinta maaliyadeed ama xisaab xidhka, oo isna uu Xildhibaan Qalata ka hadlay, Xildhibaan Dhokirna ka hadlay, iyo waxa lagu saleeyey iyo sida ay iyagu soo jeediyeen inay ahayd inay u ekaato, oo hal su'aalah isla socota ayaa rabaa inaan ugu horreysiiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo miisaaniyadda qaranka ee halkan goluhu ku ansixiyo iyo warbixinta xisaab xidhka ama warbixinta maaliyadda. Xeerarkeenu labadaba waa qoraan, saasay qoraan. Xisaab xidhka haddaad akhridana waxaa ku qoran, waxaan jeedaa xeeroosaadka golaha haddaad akhridana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka. Sharciga maaraynta maaliyadda guudna waxaa ku qoran warbixinta maaliyadda. Ismana diidayaan, laakiin waa laba luuqadood oo labaduba saxa. Waxaa laguma diyaariyo mala awaal iyo rabitaanka qofka xisaabta soo diyaarinaya iyo dadka soo diyaarinaya sida iyaga ula qurux badan tahay iyo sida goluhu hadda su'aalaha noo weydiisaan ama qof xildhibaan intuu halkan soo istaago qaabka uu noo soo weydiiyo uma diyaarino. Waxay ku dhisan tahay sida xeerarku nagu waajibinayaan. Xildhibaanada waxaa u sheegaya, haddaad rabtaan sidaad sheegaysaan in loo diyaariyo, sharciga wax ka bedela, deedna saa noo fara in saa loo soo diyaariyo. Laakiin ra'yi qaab dhismeedka sharcigu dhigay laguma bedeli karo. Number one, horta su'aal saasaan rabaa inaan saa u sheego. Budgetkeennu, miisaaniyadaha dunidu inta badan laba noocun bay maraan: waa miisaaniyad program ku dhisan iyo miisaaniyad code ku dhisan. Su'aashaaduna inay mawduuc yeelato oo ay sumad yeelato ay meel abaartaa muhiima. Miisaaniyaddeennu inagu koodhadh bay ku dhisan tahay, xisaab xidhkeennuna cabirka iyo sifada iyo suuradda iyo sumadda miisaaniyaddu leedahay bay leedahay. Haddaad miisaaniyadda soo qaadatood xisaab xidhka barbar dhigto, si toosaad u fahmi kartaa halka waxaan laga hadlayaa waxa ay tahay. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa intaa dheer, miisaaniyadda waxaa ku yaalla dakhli, waxaan jeedaa xisaab xidhka oo ka imanaya dakhligii la odorosay ee miisaaniyadda lagu odorosay. Il kasta oo dakhli oo la odorosay, odoroskii ku qornaa maxaa la xaqiijiyey oo la soo xareeyey, si cad bay ugu qoran tahay xisaab xidhka. Waxaa kaloo iyana ku qoran kharashaadkii la odorosay, iyadoo la abla ableeyey oo hay'adihii kala duwanaa iyo sumadihii kala duwanaa uu leeyahay maxaa baxay, isaguna si miisaaniyadda waafaqsan buu ugu qoran yahay. Qofka intaa rabaa si fiican buu uga heli karaa, waana sida sharcigu annaga na faray iyo xeerarka dalku inaan u soo diyaarino. Horena xisaab xidhkii hore markaanu keenayna su'aashaas waana la weydiiyey, waanana ku celinay. Marka xildhibaanadu hadday jecel yihiin warbixinihii NGO-yadu soo qori jireene faraha badnaa ee narrative reportka la odhan jiray inaan soo qorno, xeer hoosaadka xeerarka maaliyadda in wax laga bedelay u baahan tahay. Taasina ta labaad, hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin hierarchies iyo shaqooyin kala duwan. Golahani wuxuu u igmaday hanti dhowraha guud inuu u hanti dhowro xisaab xidh, oo warbixinta intaanaan idinka idiin keenin waxaa loo gudbiyaa bisha Abril sanad walba 30-keeda hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guudna 30-ka bisha lixaad sanad kasta golahan ayuu la soo wadaagaa warbixin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.
Dahabbay, hal taabasho oo keliya.